الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة على مصطفى وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Siciid Maxamed Ismaaciil oo ku magac dheer Sokeeye, ka sharaxan gobolkan Maroodi Jeex, xisbiga Wadani, astaantayduna waa Faynuus. Aqoontaydu waxa weeyaan alxan ka dhammaystay dugsiga hoose iyo dhexe gobolkan Maroodi Jeex, magaalada Hargeysa. Dugsiga sarena waxaan ka dhammaystay dugsiga Sheekh Bashiir ee Togdheer iyo Sheekh, magaalada Sheekh, Senior Secondary School Sheekh. Waxaan u wareegay markaa Xamar, halkaas oo aan ka dhammaystay Jaamacadda Ummadda ee Lafoole 1982. Intaa kadib waxaan ka shaqeeyey khadka tacliinta oo macalin baa noqday. I do remember aniga oo wax ka dhigaya 20 February 1982 iskuulka Faarax Omar ayay dhacday maalintii intifaadadii dhalinyaradu. That day waxaan xasuusanahay ardayda wuxuu dhigayay ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan Gurey oo banker iminka senior banker, maxaan ku rahday, shaqaala ah, iyo marwadii hore ee Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Kaltuun Daahir. Waqtigaa kadib waxaan qabtay dabadda, dalka Masar baan tegey, halkaasoo aan ka galay Jaamacadda Ashar. 85-kii ayaan tegay dalka Qatar oo aan ka shaqeeyey wasaaradda arrimaha gudaha muddo 34 sannadood ah. Dalka dib baan ugu soo noqday. Ujeeddada aan isu soo sharaxayna waxa ay tahay in aan ka qayb noqdo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, aniga oo rumaysan in aan ku sito hareeraha waxyaabo fara badan oo aan ka qayb qaadan karo oo xagga sharciga ah, xagga cilmiga ah, xagga sportska ah, xagga nabadgelyada ah, inaan kusoo kordhiyo shuruucda dalkayga, ku saxana cilmigayga diiniga ah ee asaaska u ah distoorkeenna oo qodobka koowaad uu dhigayo inay diintu tahay lafdhabarta distoorka Somaliland, wixii allaale iyo wixii ka hor imanayaana ay yihiin waxyaabo aan sax ahayn. Taas oo iyadu asaaskeedu uu yahay in ay sinto mujtamaca, taasoo qodobka ugu horeeya ee ka mid a qodobada distoorkeenu uu yahay in lagu wada noolaado sinaan iyo cadaalad. Wama alxukmu ila lilah, Ilahay baana xukunka iska leh, waana ka saxa ah ee aynu dhammaan ku wada silmayno. Waxa aan jeclahay inaan kusoo kordhiyo baarlamaanka in uu yeesho awoodda xaqa uu leeyahay ee ah inuu monitor gareeyo labada dhardhaar ee kale, garsoorka iyo fulinta, oo uu ka ilaaliyo, maxaan ku idhahdaa, tajaawusaadka faraha badan ee ay samaynayaan, oo uu ku soo celiyo qaynuunka si aynu u noqonno dowlad qaanuun ah oo loo wada siman yahay. Taasi waxay inoo horseedaysaa inuu qof kastaaba halka uu joogo uu fulin karo waxaa looga baahan yahay, awoodna u siin karo inuu noqdo muwaadin xalaal ah, xalaal cun ah, caqligiisu wanaagsan yahay, sare u qaada dalkiisa kuna nagaada. Waxaan doonayaa halkan inaan hoosta ka xariiqo. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin", Ilaahay qowm lama bedelo, "xataa yuqayiru maa bianfusihim", ilaa iyo naftooda ay bedelaan. Sida aynu isu bedelo ayaa Ilaahay inoo bedelaya. Ilahay waxaan ka baryayaa si khayr leh inaynu isu bedelo, waana taa igu kaliftay inaan maanta ka qayb noqdo golaha baarlamaanka. Dadweynaha soo gaadha clipkaygani, haddii ay ku qancaan hadalkayga, waxaan rajaynayaa inay codkooda ay siiyaan, iyaga oo eegaya codka ay siinayaan taloma ku mutaysanayaan khayr mise waxay ku mutaysanayaan shar. Doorashadana idinkaa leh, xorna waa u tihiin inay siisaan, xorna waa u tihiin inaa khayrkay siisaan. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.